Aniga waxaa la magacayga Macalin Ismaaciil, waxaan ahay macalinka Ibtisaam Mukhtaar Maxamuud. Ibtisaam Mukhtaar waa gabar yar oo da'deeda 9 sano ah, xifdisanna Qur-aanka Ilahi subxaanahu wa tacaala, ka qayb gashay ilaa saddex musaabaqa. Musaabaqadan waxaa weeyaan musaabaqadeedii afaraad, waxaan ka gashay lambarka koowaad. Musaabaqa kale ayaa ka horreysay oo lambare ay ka keentay. Marka aad iyo aad bay u dadaashay, waalidkeedana ciidan wuu ku dadaalay. Annagii markaska ahaan, markaskay ka socotana waxaa la yidhahdaa Markazulmaahir, wuxuu ku yaallaa magaalada Gaarisa. Waan ku dadaalnay annagana, alxamdulilaah. Muddo yar oo sanad iyo bar ah iyo Qur-aanka ku xifdisay. Marka wakhtigeeda way ka faa'iidaysatay. Waxaana leeyahay, maasha Allah, Ilahay ha ku barakeeyo, Ilahi subxaanahu wa tacaala ha kaa dhigo gabar anfacda waalidkeeda iyo dadkeeda anfacda, Ilahi subxana wa tacaala ha kaa dhigo. Waxaana leeyahay hor u soco, insha Allahu. Waxaan rajaynaya inay ka qaybgeli doonto musaabaqaad kasii weyn, insha Allahu, ay mathali doonto musaabaqad dawal, insha Allah, waan u rajaynayaa. Marka waxaana leeyahay idinkana waad mahadsantihiin sida aad waraysi nooga qaadeen, waad mahadsantihiin.
Maanta dareenkayga aad buu maaragtay yuu u degan yahay, maanta u faraxsanahay, maxaa yeelay gabadheydii Ibtisaam Mukhtaar oo maanta kaalinta koowaad ku guulaysatay Qur-aanka ayaan aad ugu faraxsanahay, iyadoo caafimaad qabto. Gabadhii Ibtisaam waa gabar yar, Qur-aankana iyadoo yar 3 sano iyo 5 bilood ayadoo jirtaan geeyey Qur-aanka. Maxaan rabaa in aan uga faa'iidaysto maanta waraysigan qisa markaan Qur-aanka geenayay qisay lahayd si waalidiinta ay u maqlaan. Gabadhan iyadoo 3 sano iyo 5 bilood jirto ayaan reer daris baan lahayn oon la degnayn. Af Soomaaliga aad umayn garanaynin. Annagu reer Gaaris baan nahay, Gaaris baan degan oo kala imaada gabadhan. Gabadhii reerka dariska aan ahayn TV a guri u yaalla, ilmahoogana maxay ahaayeen? Ilma aan af Soomaaliga aqaanin oo kelimadda Sawaaxili un aqaanaan. Ilmihii bay iska raacday, TV-ga bay geli, maxay marka xifdisay majaajiladii Sawaaxiligii wixii bay xifdisay iyadoo yar. Habeenkii dambe anoo guriga imaaday iyadoo wax akhrinaysa, dad aana garanaynin oo muslimiin ba aan ahayn magacyadooda iyadoo xifdisan. Yaanu waxaa iri hooyadeed, gabadha wax akhrinaysa maxaa waaye? Reerkan dariskay raacdayoo waxyaalaha yaryar oo maaragtay TV ay ka soo aragtay iyo xifdisay tiri. Aniga qalbigayga aad baan maaragtay yaan u walbahaaray. Maxaa iri, gabadhan waxaan waaweyn ee shaashadda ku qoran ee majaajilada xifdisay, Qur'aan miyay xifdin weyda? Alif iyo ba miyay xifdin weyda? Subaxii iyadoo bambaas qabtaan dugsiga u qaaday, hooyadii baan u dhiibay, waxaa iri, dugsiga gee. 3 sano iyo maxay jirtay 5 bilood, waxba uma dheereen, gadaal umay soo noqonin. Maasha Allah, Qur-aanka sidii baan ku geeyey. Marka hore qisadaas ay lahayd, haddana way xifdisay. Dareenkii marka maanta Ilahay baan aad ugu shukrinayaa, mar hore mar dambe saa mahadsan. Aniga waalid baan nahay, waalidiinta baaqaan u diray halkan maanta waxaa weeye ilmaha in ma aragtay tarbiyada wanaagsan ee diinta lagu bilaabo. Asagoo yar buu qaban karaa, asagoo yar ayuu qaban karaa Qur-aanka, aana la dhihin wuu yar yahay. Runtii gabadhan markaan geenay bambas baa loo xiray 3 sano iyo 5 bilood, hataa kelima Soomaaliga si fiican umay sugaynin, laakiin macallinka markaan u geeyey faruhu ka qaaday, wuu ag seexanay, xarafku u jiidi, sidii bay Qur-aanka maaragtay kusoo barbaartay. Dhowr jeerna way dhamaystay, musaabaqooyin kale way soo gashay. Maxaan filayaa da'da hadda ay marayso maxaa weeye, waxay dhalatay 2014-kii bishii saddexaad taarikh 8. Saa marka bishii saddexaad hadda 2024 taarikh 8 markii la gaaray bay u dhamaatay 10-ka sano ay u buuxsantay. Marka maanta marka aad baan maarata u mahadsanay, jazaakum Allahu khayran. Qisadana iyo gabadhiin maanta saasaan u baxsanay. Ilaahay baan ka rajaynaya inuu xifdiyo, waxyaalaha xun uu ka xifdiyo, tu Qur-aanka iyo Islaamka anfacdan Ilahay uu ka dhigo. Dadaalkaasna waalidiintu way nala jirtaa dhammaan si guud. Baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
صدق الله العظيم.